Sababta loo xiray ma waxay ahayd shirkii ay ku yeesheen degmada Afgooye ayaa loo xiray miya?
Waxaa la yiri, maxay ahayd, waxaad wadid iyo calankan iyo waxaa sameynaysid wadanka, waxaa gobolka qalqal gelinaysa, gobolka dowladda ka dhisanay tiri, dowladda Lafta Gareen ka dhisan, Lafta Gareen ayada way kasoo horjeedaa, mucaaraday ku tahay, mucaarad maxaafid u dhisanta. Qofka dimuqraadi waa wadanka dimuqraadi soo ma aha. Sababta inta loo qabtay gabadhan oo loo soo adeegsaday weliba rag, maxay ahayd, ka shaqeeyo Afgooye, degmada Afgooye, oo ayada dad wixiiga inta loo soo adeegsaday ay lagu u katiinadaynayaan, waa wax annaga aan la yaabana oo argagixisa ah, ma garat. Haddii ay isfahmi waayaan Koonfur Galbeed waa la fahmi waaye, Lafta Gareen iyo gobolkaba waa fahmi weyne. Maadaama aan fahmi weynay saas ayaa day Shabeelle waa soo goosan. Toddobada Digil iyo Biimaalba waxay ku tashteen in Shabeellada Hoose ay soo goostaan, waana 9 degmo, ma garatee?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Fartuun Maxamed Cabdi Magabad oo ku sugan waddanka Denmark. Fartuun waxa ay la dhalatay Nuurto Maxamed Cabdi oo shir ka socday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo haween markaasi ku shirayey oo ka tirsan maamul goboleedka Doy State, Doy Shabeelle State, ayaa markaasi ayagoo halkaa ku shiraya laga qabtay. Waxaana social media lagu arkayey, sida idinkaga muuqata shaashadda, iyaga oo la katiinadeeyey oo laguha laga katiinadeeyey. Haddaba maadaama ay la dhalatay Nuurto, ayaanu khadka kula xiriirnay telefonka waddanka Denmark. Bal waxaad ka warantaa dhacdadaasu sidee kuu soo gaartay, qaabkay u dhacday, maadaama aad maamul goboleedka Doy Shabeelle State aad ka tirsan tahay?
Horta Xasan, waa idin salaamay adiga TV-gaaga, waa mahadsantahay maadaama aa wareysi ila yeelatay. Dhacdadan waa dhacdo argagixis ah oo annaga dhan naga yaabisay. Dadka qurba joogta ah, dadka reer Shabeelle oo dhan way yaaban yihiin oo waxay ku hayaan indhaha gabadha Nuurta. Waa gabar aan walaalanahay, balse isku aaba isku hooyo, laakiin walaalana, magaca waa wadaagnaa. Aniga ina Maxamed Cabdi Madgabasaaldha, ayada Nuuro Maxamed Cabdi, Nuurto Maxamed Cabdi aldhaa, waa xildhibaan, ex xildhibaane ahayd. Waqtigii Shariif Sakiin ayay xildhibaan u ahayd Koonfur Galbeed, ma garatay?
Waa yahay, waktigii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay ahayd xildhibaan.
Haa, waqtigii Shariif Sakiin xildhibaan Koonfur Galbeed, ex xildhibaan ahayd gabadhan. Qadiyadeeda ayay ugu soo jeesatay Shabeellada Hoose in ay u istaagto, iyada iyo dad kale oo lamid ah. Shabeellada Hoose oo dhan dadka joogaan waxay u taagan yihiin in gobolka Shabeellada Hoose, Doy Shabeelle, ay soo go'do oo ay kasoo go'do Koonfur Galbeed, li'anno waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsadan waa la isku fahmi waay, ma garatee? Dadka hadday wax isku darsadaan.
Sababta loo xiray ma waxay ahayd shirkii ay ku yeesheen degmada Afgooye ayaa loo xiray miya?
Haa, waxaa wadid iyo waxaa la yiri, maxay ahayd, waxaad wadid iyo calankan iyo waxaa sameynaysid wadanka, waxaa gobolka qalqal gelinaysa, gobolka dowladda ka dhisanay tiri, dowladda Lafta Gareen ka dhisan, Lafta Gareen ayada way kasoo horjeedaa, mucaaraday ku tahay, mucaarad maxaafid u dhisanta. Qofka dimuqraadi waa wadanka dimuqraadi soo ma aha. Xasan Sheikh waa la mucaaradaya, haddana kuma uu dhego mucaaradkiisa. Sababta inta loo qabtay gabadhan oo loo soo adeegsaday weliba rag, maxay ahayd, ka shaqeeyo Afgooye, degmada Afgooye, oo ayada dad wixiiga inta loo soo adeegsaday ay lagu u katiinadaynayaan, waa wax annaga aan la yaabana oo argagixisa ah, ma garat.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Afgooye, Cali Rooble, oo aan la xiriirnay, waxa uu noo sheegay in ay khiyaamo sameeyeen, khiyaamo inay sameeyeen, maadaama gobolka maamul Koonfur Galbeed uu ka jiro, ay iyaguna maamul goboleed kale meesha ka wadeen. Arrintaasi ma ku saxsan tihiin?
Maxaa qiyaamo ka dhigaya? Qof walba, maxay ahayd, xorriyadda qof walba asagaa iskiisu leh, wax qiyaamo ah ma taalo. Gobolka haddii ay isfahmi waayaan Koonfur Galbeed waa la fahmi waaye, Lafta Gareen iyo gobolkaba waa fahmi weyne. Maadaama aan fahmi weynay saas ayaa day Shabeelle waa soo goosan. Toddobada Digil iyo Biimaalba waxay ku tashteen in Shabeellada Hoose ay soo goostaan, waana 9 degmo, ma garatee? Sagaalkaas degmo in ay waxooda la soo wareegaan oo ay canshuurtooda gobolkooda ay la soo wareegaan, iyagoona arkin canshuurta gobolka Afgooye, degmada Afgooye canshuurta ka imaata degada qalalan waay, ma garatee?
Canshuurta ka timaada kuma noqoto gobolka. Caafimaad ma haystaan, iskool ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Barakaca ugu badan dadka reer Shabeelle Hoose waaye. Shabeellada Hoose waa meesha ugu qanisan oo maanta Soomaaliya oo dhan laga biili karo. Haddana sida ay maray, meesha ay soo marayso 91-dii ay soo maraysaa, ma dhisno, laamiye ma lahan, iskoolo ma lahan. Afgooye waa aragta dhiiqada iyo wadada. Canshuurta waxaa laga qaadayaa gabadhi qoryo soo qaadato oo dusha kusoo qaadato, doolar canshuuraa laga qaadayaa, haddana dib looguma celiyo. Xabadda qaraha 70 sentiyaa laga qaadayaa. Marka dhibaato badan ay reer Shabeelle Hoose qabaan, maadaama ay dadka u kaceen oo ay dhaheen gobolkeena aan u istaagno, in la qabto oo la xirxiro ama la katiineeyo waxaan u arkaa qalad.
Waayahay, horta Doy Shabeelle State waxaynu ka wareysan doonaa guddoomiyaha haddii Alla awoodale ogolaado, laakiin adiga waxaan si khaasa kuu weydiinayaa waxay tahay, maxaa dhibaataa oo loo geysto oo maamulka degmada Afgooye u geystay dadka uu xiray? Dadka la xiray imise ayay dhammaayeen? Dadka shirayase imisay ahaayeen? Maxaad kala socotaa?
Waxay ahaayeen lix qofood, saddex nin iyo waxay ahaayeen laba dumara iyo gabar yar. Oo gabadha labada dumarka, gabadha Nuurta ma ahna, gabadha kale gabar ay dhashay ay ahayd ay ahaayeen. Marka laakiin dadka aaday u badnaayeen, way kala carareen meesha ay fadhiyeen, beerta ay fadhiyeen ay ku shiraayeen, ma fahante?
Ha, marka hadda sida muuqata waa la soo daayey, sooma?
Dadka kale haa, waa la soo daayay. Waxay ku dhegan yihiin Nuurta waaye. Sababta ay Nuurta ugu dhegan yihiin ilaa hadda ma garanayno. Gabadhaas lugahay ka katiinadeeyeen, wayna dhibaateeyeen. Marka waxaan codsanaynaa in la soo daayo gabadhaas, la-ano wax lagu haysto ani ma garanayo.
Taliyaha waxaan u malaynayaa qoysna Waa tihiine, ma la xiriirtay Cali Rooble?
Afduub ayaa lagu haystaa. Waa lala xiriiray. Wuxuu leeyahay dowladda ay amartay. Aniga dowladda jirta waa maxay? Lafta Gareen mandatekiisa waa dhacay, 3 sano maxay tahay, bilaa micno kursiga ugu fadhiyaaye.
Ha, marka ugu dambeyntii qaybtaada adigoo mahadsan, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo maxay ahayd dadka reer Shabeelle in ay Nuurto u bannaan baxaan, Nuurto ay u bannaan baxaan. Gabadhaas waa gabar halyeeyad ah, gobolkeeda iyo dadkeeda u dagaalamayso, oo qadiyadda ay maxay tahay ku taagan tahay inay dadkeeda ku raacaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Maxamed Cabdi oo
Reer Qurba joogta Shabeellada Hoose aan ku darsada wax yar, Xasan.
Haye.
Qurba joogta reer qurba joogta Shabeellada Hoose waxaan ku boogaadinayaa in loo gurmado Nuurto, gobolkaasne dayaca laga ilaaliyo. Qurba joogta Shabeellada Hoose aan u sheegayaa aniga.
Dadka gobolka Shabeellada Hoose ee ku dhaqan ee aad adiku matalaysaan miya?
Haa, qurba joogta annaga aan matalayno waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda dayaca ka ilaashadaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Fartuun Maxamed Cabdi, oo runtii aan khadka teleefonka kula xiriiray iyadoo joogta waddanka Denmark. Aad baan kuu salaamayaan, kugu mahad celinayaa waraysiga qaaliga oodna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fartuun, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, waa mahadsan tahay.